Xamdi Faarax Cawad waa codaysay. Cabdilaahi Axmed Cabdalle waa codeeyey.
Dalladda ay ku midaysan yihiin ururada dhalinyarada Puntland ee Bayaan ayaa doortay maanta hogaanka dhalinyarada, waxaana guddoomiyaha dalladda dhalinyarada mar kale loo doortay Liibaan Maxamed Xasan, halka guddoomiye ku-xigeenka loo doortay Roon Cali Cabdi. Doorasho ka dhacday maanta Garowe waxaana codeeyay 30 xubnood oo golaha sare oo ururka ah. Doorashada guddoomiyaha waxaa u tartamay laba xubnood oo mid ka mid a uu ahaa guddoomiyihii dhalinyarada ee muddaxileedkiisa uu dhammaaday, waxaana u dhacday doorashadaas qaab gacantaaga. Haddaba natiijada waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha guddiga doorashada dalladda Bayaan.
28 ka mid ah waxay u codeeyeen haa bay ku codeeyeen, hal ka mid ah wuxuu ku codeeyey maya, hal ka mid ahna wuu ka aamusay. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay guddoomiyaha dalladda Bayaan 3da sano ee soo socota, Liibaan Maxamed Xuseen.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay doorashada guddoomiye ku-xigeenka dalladda oo ay u tartameen afar xubnood oo mid ka mid ay tahay haween, waxaana laysla gaaray wareegga labaad ee doorashada oo isugu soo hareen laba musharax, waxaana ku guulaysatay wareegga labaad ee doorashadaasi Ruun Cabdi Cali. Haddaba markii ay soo dhammaatay doorashada oo ka dhacday hoolka gudaheeda, waxaan wareysanay guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Puntland ee Bayaan Maxamed Xasan oo mar kale xilkaasi loo doortay 3da sane ee soo socota, iyo guddoomiye ku-xigeenka dalladda Ruun Cali Cabdi oo ah gabadhii ugu horreysay ee dalladda guddoomiye ka noqota.
Walahi walaal, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan dareemayaa mas-uuliyad iyo culays gaar aan dareemayaa, maadaama dhallinyaradii Puntland oo nambarka ugu badan ee bulshada ah muddana aan usoo shaqaynayay, maantana ay ii igmadeen 3da sane soo socda inay ii wakiishaan inaan u adeego. Waa mas-uuliyad culayskeeda leh. Sida keliya ee guusha lagu gaari karana waa wadajir iyo in la isgarabsado. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhallinyaradii maanta ii doortay inaan hogaamiyo 3da sane ee soo socota oo mas-uuliyadda iyo culayskeeda gaarkaa leh.
Waayahay, ma islahayd doorashadan isbeddel bay u baahneed, maadaama muddo 3 sana soo hogaaminaysay, qof kaaga habboon ayaa maanta inuu booska joogeen?
Wallahi haddii aan helayo qof iga habboon, anaaba jeclaa inaan mas-uuliyadda ku wareejiyo, laakiin anigu shakhsiyan laftarkayga waxaan isku arkeeyey ama dhallinyarada Puntland ii doorteen inaan ahay qofkii ugu habboonaa, maadaama aan 3 sano u dambeysay marra guddoomiye ku-xigeen ahaa, marra guddoomiye ahaa, oo ay ku qanceen adeeg iyo shaqadii aan u qabanayay, khibraddeeda aqooneed. Waxaan is leeyahay dee wax adiga lagu aad dooratay maahane, waa wax shakhsiyan iyagu ay kuu garteen inaad ku hogaamiso.
Maxay kaaga dhigan tahay doorashada guddoonka ee dalladda dhalinyarada ee Puntland? Markii ugu horreysay ayaa tahay gabadhii guddoomiye ku-xigeenka noqota, maxaase kugu dhigay?
Waan dhawahay Universal TV, aad baan idinka mahad celinayaa. Run ahaantii qof walba oo Puntland jooga iyo qof walba oo dhalinyaro ah iyo gabdhahaba waxay uga dhigan tahay farxad iyo guul usoo hoyatay, maadaama meesha tartan adag ka dhacay oo aa wada ogeedeen in saddex qof oo rag ah meesha ka tartamayeen. Halkaa waxaa ka cadaanaysa in doorasho xaq iyo cadaalad ay kasoo baxday.
Rajadaada maxay ahayd, in guul mise guuldaro?
Guul baan rajeynaya.
Macnaha doorashadii markay socotay?
Doorasho markay socotay guul baan rajeynaya, waayo dhalinyaro social mediaha aad bay garab ii siiyeen oo mar walba khadka galo sawirkaygaan Facebook ku arkay, dhalinyaro aqoon soo dhigayay, dhalinyarada kale iyaguna sidoo kale oo magaalada joogay. Dhiirigelintii baa waxay igu kaliftay inaan xoogaan is adkeeyo.
Maxaa is leedahay marka dalladda dhalinyarada waa ka qaban kartaa?
Insha Allah horta waxaa laga bedeli doona rag iyo dumar waa laka arki doonaa oo hogaankan hadeer waa lagu arki doonaa. Waxyaabaha noo qorsheysan ka bedeli doona insha Allah waxa isku xirka dhalinyarada iyo horumarinteeda. Sidoo kale dhalinyarada baahiyaha gaarka qabto oo meelaha iskaga dayacano, sida dadka indhaha la, dadka curyaamada ah, dadka dhagoolada ah, in garab weyn la siiyo oo loo sameeyo u qareemid.
Doorashadan waxaa maanta goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ururada dhalinyarada, ganacsatada, wasiiro, maamulka gobolka Nugaal, taliska qaybta, guddoomiyaasha degmooyinka Qardho iyo Burtinle, kuwaas oo markii ay doorashada dhammaatay dhalinyarada ugu hambaliyeeyey sida hufan oo ay doorashadooda u qabsadeen, kuna booriyey in ay muujiyaan kaalintooda horumarka dalka. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.